Dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo hogaaminaya maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa waxay agab ciyaareed oo dhammaystiran ay ku wareejiyeen wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee Somaliland, kaasi oo loogu talagalay labada kooxood ee isugu soo hadhay tartanka koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday caasimadda, kaasi oo ay isugu soo hadheen labada degmo ee Ibraahim Koodbuur iyo Axmed Dhagax. Waxaana halkaasi goobjoog ku ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex.
Maadaama ay tartankii ciyaaruhu inoo soo xidhmayaan, iyadoo markii hore ay ka shaqaynayeen degmo weliba sideeda ay uga shaqaynaysay, oon ugu mahadnaqayo guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda, guddoomiye weliba kooxdiisa iyo taageeradiisa iyo wixii ay kooxdiisu u baahnayd uu waday. Labadii kooxood ee isugu soo hadhay oo ah degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Axmed Dhagax oo faynalkii isugu imanaya, iyadoo xalayna wasiirku la dardaarmay. Halkan haddaan dowlad hoose ahaan nahay, wasiir, halkan waxaa ku jira iyo guddoomiye qalabkii oo dhan oo dhammaystiran labada kooxood, hadday tahay garan, nigis, shirbaad, kabihii, kubadihii, wax allaaliya wixii agab ay bari ku qurux badnaanayeen. Shacbiga caasimaddan waxaan leeyahay taageero hufan maanta beritoolaha loo kala noqdo Jimcaha.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta dowladda hoose, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa si wada jira ugu wareejiyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland agabka ciyaaraha ay ugu talagaleen labada kooxood ee isugu soo hadhay koobka tartanka degmooyinka caasimadda oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa.
Waan uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda labadan tiim ee isugu soo baxay ciyaarta kaba dambaysta ah ee degmooyinka caasimadda Hargeysa oo berito Jimcaha haddii Alla idmo ciyaaraya ciyaar walaaltinimo. Agabkan runtii ay u baahnaayeen oo maayarku uu ku wareejinayo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha.
Xalayna markaa go'aankanaan qaadanay dowladda hoose ay soo diyaariso agabkan. Waxaan ku wareejinaynaa markaa isuduwaha, maxaanku dhahdayey, cayaaraha ayaan, maxaanku dhahdayey, ku wareejinaynaa.
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.